Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka, waxaana uu idinkaga imaanayaa xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wafdiga ka socda baarlamaanka dalka Burundi oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacaga gaarsiiyey bukaano ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay wado tijaabadii saddexaad ee fulinta hubka wax gumaada ee nuclearka, iyo dalka Kenya oo lagu wado in dhowaan ay ka bilaabato doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeena. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkaasi oo aan idiinsii ambaqaado haddii Eebba uu qadaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wafdiga ka socda baarlamanka dalka Burundi, kuwaas oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Sacdiyo Maxamed Xasan.
Kulanka uu maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, uu la qaatay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka dalka Burundi, Hakizimana Emiliena, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa waxay uga wada hadlayeen kulankooda xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Burundi iyo arrimo ku saabsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan Burundi, ee howlgalka militari u jooga Soomaaliya. Markii uu soo gabagaboobay kulankii maanta ra-iisul wasaaraha dalka uu la qaatay wafdiga xildhibaanada ah ee ka socda dowladda Burundi, ayuu warfidiyeenka la hadlay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, wasiirka koowaad ee dalka, waxuuna ka warbixiyey wadahadalka dhex maray isaga iyo xildhibaanada ka socda dalka Burundi.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweeyo wafdigan ballaaran ee reer Burundi oo isugu jira parliamentarians, dowladda iyo dad business oo u yimid inay ogaadaan xaqiiqda ka jirta Soomaaliya, soona booqdaan ciidamadooda iyo ciidamada AMISOM iyo dadka Soomaaliyeed oo ay ammaanka kala qayb qaateen. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxay ii sheegeen, waxay ogaadeen, annaguna waxaanu u sheegnay waxa aynu u qabno guud ahaan AMISOM, gaar ahaan ciidamada geesiyiinta ee reer Burundi. Waa geesinimo gelinay. Waxaanu ka sheekaysanay taariikhdii dheereyd oo Soomaaliya iyo Burundi waqtiyada kamidka ah ay soo mareen. Waanu u sheegnay waqtigoodii xanuunka badnaa annagana inaan kala qayb qaadanay oo aynu magangelyo iyo ogaal labadaba iyo tababar iyo wixii awoodayada isugu daray. Waana soo dhaweeyey sidan waqtigan annaga noogu adagna ayaguna ay noo garab istaageen. Runtii halkaas waxaa ka muuqata ogaal iyo isku xiraanshiyo labada dal. Waan dhiiri gelinahayaa inuu sii kordho. Waa ku faraxsanahay inay ka sheegteen ummadda Soomaaliyeed wax wanaagsan.
Maalintii Axadda ahayd ee 10-ka bishan ayay wafdigan ka socda dowladda Burundi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka dalkaasi soo gaareen magaalada Muqdisho. Intii ay joogeenna waxay kulamo gooni gooni ah la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, iyadoo maalnimada Jimcahana wafdigan la filaya inay dib ugu laabtaan dalkooda. Intii ay joogaan waxay sidoo kale kulamo kale la yeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya xubnihiisa kala duwan. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wafdi ka kala socday Qaramada Midoobay, dowladaha Turkiga iyo Switzerland ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana wafdigu ay sheegeen inay wax ka qabanayaan xaaladaha haysta hooyada iyo dhallaanka, iyagoo kulamo gooni gooniya la qaatay wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Leyla Cadceed Ismaan ayaa warkanna faahfaahinaysa.
Wafdigaasi oo ka kala socday Qaramada Midoobay ee dalka Switzerland, wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga ayaa kulamo kala duwan la qaateen wasiirka horumarinta adeega bulshada, Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed. Wafdiga Qaramada Midoobay iyo Switzerland oo ah deeqbixiyaasha mashruuc caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya
Oo ay garwadeen ka tahay Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada oo saaka waa berigii soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kormeer indha-indhayn ah uu ku weheliyo agaasimaha guud ee caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Ducaale Aadan Maxamed, waxa ay ku tageen xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Madiine, cisbitaalka SOS iyo cisbitaalka Xanaano oo tababar uga socday kalkaalisooyin iyo umulisooyin. Waxaana kulankaa looga hadlayay horumarinta mashruuca hooyada iyo dhallaanka ee caafimaad ee loogu talagalay in dhammaan waddanka oo idin laga hirgeliyo oo saacado qaatay ay la yeesheen agaasimaha guud ee caafimaadka Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka horumarinta adeega bulshada, Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed, oo kulankaasi marka uu soo idlaaday ka warbixisay.
Maanta waxaana soo booqday hay-adaha kala duwan ee UN-ka oo nagala shaqeeya arrimaha caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Waxaa kaloo booqashadaas la socday hay-adaha UN-ka, waxaa la socday donors-kii ama deeqbixiyayaashii. Mashruuca laga hadlayo wuxuu ahaa mashruuc bilow ah oo lagu magac daro Joint Health and Nutrition Program oo ku saabsan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, sidii wax looga qaban lahaa hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda. Marka waxa weeye booqashada maanta waxay ku saabsanayd maadaama deeq bixiyayaasha ay rabaan inay arkaan deeqdii ay bixiyeen wixii lagu qabtay, hay-adaha UN-kana ay yihiin hay-adaha UN-ka oo ah WHO, UNICEF, UNFPA iyo wasaaradda caafimaadkana si wadajir ayaa la dhihi wasaaradda caafimaadka, agaasinka caafimaadka ee wasaaradda adeega bulshada ay yihiin kulli si wadajir u fulin lahaa in la arko maanta baseline meesha wax laga bilaabayo, kadibna si lasoo xisaabtamo maxaa qabsoomay, deeqbixiyayaashana ay si ay ku kalsoon yihiin markay baseline arkaan, markay 6 bilood kadib noo imaadaan inaan isbitaal furnay, inaan MCH furnay, tallaalkii maxaan qabanay, maxaan primary health care-kii ka qabanay, isla xisaabtan sax ah si uu ku imaado. Maanta waxay ahayd in la arko meeshii laga bilaabi lahaa oo baseline-ka ahayd.
Sidoo kale wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed, waxa ay shir looga hadlayay iskaashiga adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay la yeelatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale kulankaasi ay mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay kulanka ay la qaateen wasiirka horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctoraysa Maryan Qaasim Axmed, looga hadlayay qorshaha isbitaalka xoogga dalka oo dowladda Turkiga ay ka wato dhismo dib loogu howlgelinayo isbitaalkaasi. Waxaana wasaaradda horumarinta adeega bulshada waaxdeeda caafimaadka ay berihii ugu dambeeyey ay waday dadaallo kor loogu qaadayo adeegyada caafimaad ee dalka si hoos loogu dhigo cudurrada haweenka iyo caruurta. Leyla Cadasmaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gunaanadayay tababar u soconayay muddo toddobaad ah shaqaale ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Gaadiidka Cirka iyo Dhulka. Waryahayaga Malyuun Abshir Seed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Siminaarkan oo muddo toddobaada soconayay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo munaasabada lagu xirayay siminaarkana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, agaasimaha guud Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahalaawi, agaasimaha warbaahinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Ugu horeyn munaasabada lagu soo xiriyay siminaarkani waxaa hadal ka jeediyay agaasimaha macadka, Maxamed Carab Cilmi.
Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu macadka xooga saaro oo tababarka noo xoojiyo oo inuusan naga joogsan activity-gaas aan bilowno maanta. Si gaar aan uga codsanaynaa. Waxaan rajeynayaa sida noo ballan qaaday inay noo hirgeli doonto.
Waxaan jeclahay inaan si gaar ah ugu mahadceliyo madaxda wasaaradda warfaafinta oo wasiirku ugu horeeyo, oo runtii suurtagal ka dhigay ama ii suurtageliyey in aan u soo gudbiyo ardayda hortiina fadhida seminaarkan ku saabsanaa qaabka broadcastingka ama baahinta barnaamijyada telefishinka iyo habka isticmaalka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waxaan sidoo kale aad uga mahad celinayaa ardayda halkan wax ku baranaysay muddada halka toddobaad ahayd oo ka koobnaa 14 arday, dhammaantoodna ahaa dad farsamo yaqaano xirfadlayaal ah, aqoon wanaagsan hore u lahaa, iyagoo wax soo baray, islamarkaana qaranka Soomaaliyeed ugu shaqaynayay wixii ay soo barteen, haddana diyaar u soo noqday in ay kororsadaan aqoontooda. Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa, anigoo weliba wasiirka hortiisa ka sheegaya dadaalka iyo kartida dheeraadka ah ee ay muujiyeen iyo isxilqaanka ay muujiyeen maalmaha traininkaas aan waday.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, kaasoo si weyn uga hadlay ahamiyadda uu u leeyahay siminaarkan howlwadeenadii nasiibka u yeeshay inay ka qayb galaan.
Muhiimadda seminaarkana horey saaxiibadii u soo sheegay waxay ahayd keliya in ay wax ka bartaan wixii ay qaateen oo tababar ah, si hadhow marka ay wax bartaan oo hawsha u galaan oo ay u noqoto wax iyaga faa'iido ah. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya mar kale ka soo qaybgalkaaga.
Waxaa intaasi kadib hadal ka jeediyey agaasimaha warbaahinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo sheegay in howlwadeenada ka qayb qaatay siminaarkani ay yihiin kuwo u soo dhabar adeegay howlahooda, isla markaana ay ku faraxsan yihiin aqoon kororsiga loo sameeyey.
Qaybta ah qaybta qurxisa ee isku aadisa waxyaabaha laga soo aruuriyo adduunyada oo dhan ee gaarsiisa daawadaha Soomaaliyeed meel kastoo adduunka uu ka joogo. Runtii maadaama ay tahay qaybta noogu muhiimsan oo ahayd runtii qaybaha hawada geliya TV-ga ee playlistiga oo halka laga maamulo jadwalka SNTV. Sidoo kaleeto dadka marka la soo ururiyo muuqaalo kala duwan isku jarjara ee isku habeeya ee ka soo saara waxyeela qurxoon ee nuxur leh, dadka uruuriya ee kaydiya wixii agab ahaa ee dukumenti gareeya iyo kaamiramaanada soo duuba intaba way ka faa'iidaysteen.
Qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb qaatay siminaarkani ayaa ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin.
Seminaarkan wuxuu ahaa seminaar isbuuc soconayay oo aanu ku baranaynay qaybta telefishinka iyo qaabka maamulkiisa iyo saaristiisa barnaamijyada iyo qaabka loo hagayo, iyadoo sidaan la socno telefishinka qaranka laga daawanayo shanta qaaradood ee caalamka.
Seminaarkan wuxuu ahaa runtii seminaar si wanaagsan aan ku dhamaysanay muddadii isbuucii la soo dhaafay, waana u mahad celinaynaa dadkii noo dhigayay, Macalin Axmed iyo wasaaradda. Seminaarka runtii waxyaaba badan aan ka faa'iidnay oo iskugu jira farsamooyinka TV-ga iyo maamulkiisa. Waxaan u mahad celinaynaa macalimiintii, macalinkii Macalin Axmed iyo wasaaraddii soo qabanqaabisay oo iyadana fududaysay, iyo dhammaan shaqaalaha igala qayb galay seminaarkan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa hadalka qaatay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey siminaarkani, isagoo sheegay inay sii socon doonto siminaarka kuwan oo kale ah.
Runtii sharaf weyn iyo diilo ayaa la dhihi karaa ayay noo tahay inaan aragno maanta idinkoo dhammaystay tababar. Waxbarashada yaryaraysi ma leh, vocational training baa le, ama ha noqoto 2 saac qaaradaha looga yimaadaa, ama ha noqoto tiin oo kale oo toddobaada qaaradaha lasaga yimaadaa, 4 saac oo waxbarasho ah. Muhiimadaasay leedahay. Technologyguna wuu ka xag jiraa oo wuxuu isku bedelaa, waa taqaanaa, 6dii biloodba mar buu isbedelaa. Ganacsi weyn baa ka jira, waxaa ka jira ummado kala duwan baa soo saara. Saasuusan u istaagayn. Waxaad leedahay warba maanta haddaad softwarekan gadato talo ma ku badbaadaysaa ilaa sanadka soo socda? Waxa weeye waxaa kaa dambeynaya intaas. Marka idinku, siduu Axmed Guuleed sheegay, waxaad u baahan tihiin change joogto ah, isbeddel joogto aad u baahan tihiin inaad soofaysaan waxbarashadii la xiriirtay miidyada. Iyadu waa si gaara. Aqoonta kalena Islaamku wuxuu ka hadlay kun iyo dhowr boqoloo sano, waa xadiis "Udlubu alcilma walow fi siin". Marka waxaa runtii aad iyo aad ciidilo u ah idinkoo fildigii ku dhex jira oo shaqadiina joogtada ay tahay, gurigiinni haddana wasaaraddiinni in aad ku heshaan tababar. Si khaasa waxaan ugu mahadcelinayaa Axmed Guuleed, aan aqaano, communication badan dhex maray, muxuu ahaye, u badan dibadaha, runtii inuu intuu time siiyo oo volunteerism ah, weliba aan cidna ku biirayn, u yimaada. Intaas waxay ka mid tahay dib u dhiska waddanka.
Ka qayb qaatay wey isaga bogaadin dheeri ah yaan runtii u haynaa.
Waa siminaarkii ugu horreeyey ee sanadkani lagu qabto xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo ay ka faa'iidaysteen howlwadeenno ka tirsan TV-ga qaranka. Malin Abshirse, TV-ga qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayo doorka fanaaniinta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan nabadda isdhexgalka bulshada oo ay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayo fanaanka reer Jabuuti Faraxan Xidig oo muddooyinkan wax ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay dowrka fanka Soomaaliyeed ee kaga aadan nabadda iyo horumarinta dalkooda, ayaa waxaa soo qaban qaabisay gudoomiyaha guddiga xuquuq insaanka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sharaxaysa dareenkeeda iyo sida ay ugu faraxsan tahay inay maanta qabo sharaf u samayso fanaanka reer Jabuuti Farxaan Xidig.
Munaasabadan waxaan ku soo dhaweyneynay waxay ahayd munaasabad soo dhoweyn iyo mahadcelin ah, labadaba isugu jirta. Waxaan ku soo dhaweyneynay walaalkeen fanaanka qaranka reer Jabuuti, ahna fanaan Soomaaliyeed, fanaan Farxaan Xidig. Waxaana uga mahad celinaynay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Nuur Tarsan iyo maamulkiisa soo dhoweynta iyo haynta ay fanaanka ay gacanta ku hayaan, ayna ugu baaqeen gudoomiye Tarsan uu ugu baaqay duqa magaalada Muqdisho, Xamar oo ah caasimadii dalka, in ay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee qurbaha ku maqan dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Fanaanka oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweyntii uu ka helay dadweynaha reer Muqdisho iyo mas-uuliyiintooda, waxauna ku booriyey fanaaniinta Soomaaliyeed ee dibad joogga ah inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo.
Marka waxa weeyaan, ani dhagahayg iyo muuqaygu way ku cusub yihiin Muqdisho. Raggii maaragtay sidaa uu sheegay guddoomiyaha iyo xildhibaanada ay sheegeen ee ah raggii dhagahooda soo daashaday ummaddan, ee ummaddani ay xasuusanayso marka ay nabadda ahayd iyo markay qurux badnayd Muqdisho. Nafsi baa ugu jira haddii ay intay maanta ay support, moral support iyo agjoogsi maanta u baahan tahay. Tareenku hadduu dhaqaaqo ay Muqdisho isku toosto, Ilaahay isku toosiyo, dariiqii tugtii nabadda way qaaday. Marka waxaa u baahan yihiin heesihii aad u qaadi jirteen inaad u xasuusisiin oo ummaddan isla joogsato. Haddii aad maanta iman weydiin, laynimana baahna, loomana fanaaniin kalaa iman doonta, waqtiguu isbedelaya. Marka kuwa yararba zaman walba waqtigu wuxuu leeyahay, rag buu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa gabagabadii sheegay in soo laabashada fanaaniinta Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabanayaan ay ka dhigan tahay xaalmarinta magaalada Muqdisho, isagoo ku tirtirsiiyey fanaaniinta Soomaaliyeed inay joojiyaan kala qobqobnaanta iyo xafladaha ay sida kala gaargaarka u dhiganayaan, loona baahan yahay inay mideeyaan afkaartooda.
Waxay ka mid tahay, waan soo dhaweynaynaa, waxayna ka mid tahay isbeddelka magaalada ka socday ka mid tahay iyo isbeddelka caqliga ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan Khadiijo u mahadceliyo, Khadiijo Xildhibaan Khadiijo Diiriye, abaabkan ay samaysay, xafladan u samaysay fanaanka Xidig. Aad baan ugu faraxsannahay in ay maaragtay dareenkaas Khadiijo muujiso. Fanaankana waxaan leenahay waa mahadsan tahay muddadii aad nala joogtay, waa ku mahadsan tahay iyo maaragtay waxaad soo bandhigtayda. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay isbeddel baa magaaladan ka bilowday, isbeddelkii marka in lala jaan qaado. Amni baa soo noqday, Ilaahay mahadi. Amnigii inay ummad ceshato oo ummad amnigeeda ku filan inay noqoto, inayna ka sugin ciidamo ajnabi iyo ciidamo kale inay amniga celin karaan. Amniga shacabka ceshan karaa, shacabku inuu ka midoobo amniga, wixii amnigooda khatar gelinahayana inay meel uga soo horjeestaan, meel kastuu ka yimid, wax kastuu yahay iyo nooc kastuu yahay iyo heer kastuu yahayba, in meel looga soo horjeesto qofka amniga khatarta gelinaya, sababtoo ah cadowga amniga qof kastuu cadow ku yahay, dad gaara cadow kuma yahay. Ummadda dhan soo jiritaankeeda iyo Nolosheedu cadow ku yahay. Marka ummadda inay saas u fahamto oo cilmigeeda ay ceshato. Munaasabadan dabcan magaaladan magacyo badan baa u baxay oo maaragtay wada ceebaynahaya, wada xumaynahaya. Arrimahan marka soo noqoshada fanaaniintu waxay qayb ka tahay maaragtay xaalmarinta magaaladan bay qayb ka tahay. Waxaan jecelnahay fanaaniinta dhan inay soo noqdaan, inay caasimadoodii ku soo noqdaan, inay riwaayadihii ay isla dhigi jireen isla dhigaan, in ay keli socodka daayaan, ay maaragtay ay midoobaan maaragtay oo ummad midaysan oo isfahmaysa inay noqoto.
Munaasabadan qaybi ah ee ay soo qabanqaabisay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku soo gabagabowday jawi nabadeed, iyadoo muddooyinkan ah magaalada Muqdisho ay si weyn ugu soo qulqulayeen fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo iminkaba bilaabay inay magaalada Muqdisho ku qabtaan bandhig faneedyo ay kaga hadlayaan nabadda iyo bilicda iminka ka muuqata magaalada Muqdisho. Ismaaciil Mukhtaar Cumar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageed gaarsiiyey bukaano ku jira cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Nashaad Bashiir Axmed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Cabdi Cusmaan oo dhaawac ka qaba lugya gacan iyo laba caruura, kuwa oo ku dhaawacmay deegaanka Leeg ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa la guddoonsiiyey deeq lacageed oo iska soo ururiyeen dad Soomaaliyeed oo ku nool qaar ka mid ah dalalka Yurub. Bukaanadan oo ku jira isbitaalka Madiino ayaa qofkiiba la siiyey $100, halka qaarkood ay heleen $150, iyadoo caruur kale oo ku jira isbitaalka Amisom la gaarsiin doono deeqtan la mid ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ay qaybinta deeqdaasi usoo wakiisheen jaaliyadahaasi Soomaaliyeed ayaa maantay gaarsiiyey lacagtaasi dadkii dhaawac ahaa ee loogu talagalay kuwa uu ku jira isbitaalada Madiina iyo Xalane. Waxa uuna u mahad celiyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee u damqaday walaalahooda dhibaataysan.
Maanta waxaan gaarsiinay dadka kis yar oo lacag ah oo ay u soo direen dadkii ahalada ahaa ee dadkaas jaaliyadihii matalayay. Lacag 950 ah ayaan qaybinay. Lacagahaas waxaa soo diray gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland. Waxaa kaloo soo diray Jarmalka oo iidan lacag 300 laga soo diray. Ilaahay iyagana wax khayr qaba ha ugu bedelo. Guud ahaan lacagta aan dirnay 950 ayay ahayd. Khayr Allah ha idiin siiyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a bukaanada dhaawaca ah ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay maanta soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid a dalalka Yurub, iyagoo codsaday in dadkii kale ee Soomaaliyeed u fidiyaan caawinaad tan oo kale ah.
Waxay ii gaareen lugta iyo gacanta waxay ii gaareen baadiyaanu ku soo noqday, baadiye aa liigu soo yeelay anigoo gurigeyga iska joogo. Salaad subax meesha ku dukaday aa meesha liigu imaanay aa ugu dhacday. Maxaan fariin oon u diraa inuu lii taliyo, wax lii qabto, lii soo caawiyo haa dalkii dibadaha.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Soomaaliya lacag $10,000 ah ay gaarsiiyeen dadkan kusoo dhaawacmay deegaanka Leeg ee gobolka Shabeellada Hoose.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay kaalinka shidaalka ee masjidka Marwaas ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, taas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliska. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Xasan Yuusuf Cali Xasan Carab.
Munaasabadan lagu dhagax dhigayay kaalintan shidaal ee Marwaas ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Xamarweyne, taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda ee degmadaasi, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda kheyraadka dalka iyo mas-uul ka socday shirkadda maalgelinaysa ee Shuceyb kaalintaas shidaal ee Marwaas ee degmada Xamarweyne. Agaasimaha waaxda badaroolka ee wasaaradda kheyraadka Qaasim Salaad oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay in muddo dheer ay wadahadal galeen mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madaxdii ka socotay shirkadda Shuceyb ay isku afgarteen in dib ay u dayactiraan dhismaha kaalinta shidaal ee Marwaas ee degmada Xamarweyne.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkaan ka furno kaalinkii intaas muddo aan sugayna in la furo. Hadal badan meesha iguma baahan, waxaa weeye keliya in shaqadii aan qabanno oo aan maanta aasaaskii aan dhigno. Wixii ka dambeynaya shaqada laga rabo inay bartaan, inay qabtaan shirkaddii. Waxaan mahadsantihiin.
Sidoo kale Ciise Maxamuud Axmed oo ku hadlay magaca shirkadda Shuceyb ayaa u mahadnaqay dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, isagoo ballan qaaday in ay dib u dayactir ku samayn doonaan kaalinta shidaal ee Marwaas ee degmada Xamarweyne, isagoo dardaaran adag lagu jeediyey shacabka degan xarumaha dowladda inay baneeyaan si dowladnimada ay u soo laabato looguna adeego danaha shacbiga Soomaaliyeed.
Waa noo farax weyn. Dawladdii ayaa mudnaan dhibaatadii uu hayay waxay uga dhigtay shirkaddaas oo ay u siisay in kirana laga qaado uuna dhiso nooleeyana. Dadku siday mudnaan u kala lahaayeen ayayna u siisay. Caddaaladdaas dawladda waa uga mahad celinaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa shirkadda Shucayb Soomaalinimo, waddaninimo, xilliga dawladdu ay u baahato wax ka beddelan hadday ka dhigayso, wax kale hadday ka dhigayso ayaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulaahi Ibraahim Sahal Gadhuub ayaa qeexay in dib u howlgelintan kaalintan shidaal uu yahay mid sare u qaadayso soo celinta adeegyadii bulshada ay u baahnaayeen iyo inay qayb ka tahay horumarka magaalada Muqdisho ay ku tallaabsanayso.
Raxmaan raxiim. Maantay waa maalin xaqiiqatan la qabanayo shaqo qarameed muuqata oo ku taalla wadnaha Xamar. Wadnaha Xamar ayay ku taallaa. Xamarweyne waa aas-aaskii ugu horreeyey ee dalkani magaalada Muqdisho ka bilaabay. Sidoo kale ajibiyadii ugu faca weynaa mid ka mid ah ayaa wasaaradda khayraadka ay ogolaatay in maanta la bilaabo shaqadiisa lana dayactiro loona laguna wareejiyo shirkadda Shucayb. Shirkadda Shucayb waajibaa hor yaalla ah inay dhisto una dhisto sidii hore ugu dhisnaa ama si ka qurux badan oo ay muxuu ahaayey kontarool ka tahay wasaaradda khayraadka. Gudashada waajibkaasi waxa weeye degmadana qurux bay u tahay, qarankana soo celin nolosha lagu soo celiyey ayay u tahay. Waxaan rabnaa inaan annagu taageero bixinno oo aan idhaahno waa taageersannahay barnaamijka Shucayb uu ku dhisayo shirkaddiisu ay ku dhisaydo kaalinta shidaalka. Waxaan kaloo rabnaa inaan idhaahno dee muxuu ahay wasaaradda ogolaashaha ay ogolaatay ayadana 100% waa uga mahad celinayna.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa degmooyinka ka socday howlo dib lagu dayactirayo kaalimaha shidaalka ee degmooyinka, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah degmada Cabdicasiis, Xamar Jajab iyo kaalinta shidaal ee degmada Waaberi oo iyada noqotay degmadii ugu horeysay ee la dhagax dhigo. Tallaabadan haddii ay dhammaystiranto waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa ganacsigii shidaalka ee lagu iibin jiray waddooyinka hareerahooda, taasoo ay mararka qaar khatar badan ay ka dhalato. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka degmada Waaberi ayaa maanta xariga ka jaray suuqa Cali Boolaay, kaas oo lagu guulaystay in dayactir lagu sameeyo, iyadoo maamulka degmaduna uu maanta guddoonsiiyey qeybo ka mid a ganacsatada degmadaasi furayaasha goobaha ganacsiga. Warbixinta warkanna waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Muuse Maxamed.
Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir suuqan uu xariga ka jaray ee Cali Boolay ayaa loo qorsheeyey dadka danta yar ee degan degmadaasi, kaasi oo ay hirgeliyeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mashruuca Danguud, iyadoo isla maanta dadka danta yar loo qabtay qoratuurkii ay ku heli lahaayeen dukaamada loogu talagalay, kadibna dad badani ay ku guulaysteen nasiibkooda. Inta aan la guda gelin qoratuurka suuqa dukaamadiisa lagu helayo ayuu guddoomiyaha degmada Waaberi Axmed Meere Makraan oo kasoo qayb galay munaasabadii xariga looga jarayay suuqa Cali Boolay ayaa sharaxaad dheer ka bixinaya dadka ay ku talagaleen suuqan, isaga oo dhinaca kale hoosta ka xariiqay in muddo ay u qabanayaan dadka nasiibka u helay dukaamada suuqa uu ka kooban yahay in ay uga shaqaysiiyaan, ciddii kasoo bixi weydana ay ka wareejin doonaan si qof kale oo u baahan uu ugu ganacsado.
Maanta waxaa la furaa ekes suuqi Cali Boolay. Ayaan rabnaa inaan maaragtay hay-adda Danguud iyo maaragtay gobolka Banaadir iyo Danguud barnaamij ay dhiseen, ay iska kaashadeen oo muddo badan maaragtay soo socday.
Oo Ilaahay amarkiis maanta maaragtay suurtagalay inuu gebagaboobo. Annagana waxaan rabnaa dadkii mudnaay oo sidii danyarta iyo agoonta degmada Waaberi deganaa inaan ku wareejino oo ay ku ganacsadaan. Wareejinta lagu wareejihayana ma ahan qof kasta meesha lagu wareejiyey, ma ahan inay ayada iska leedahay, ay ayada maaragtay milkiyadeeda tahay, laakiin waxay tahay inay ku ganacsato, ay maaragtay meeshaas nolosheeda ka raadsato. Waxaan maaragtay u qabahaynaa dadka maanta calafka u helay oo meesha maaragtay lagu wareeji doono in ay ku dhigtaan muddo ay haystaan muddo hal bil. Waxaa inta noo yaallo bakhtiyaa nasiib, lambaradii oo dhana inta noogu jiro. Qof waliba gacanta u gashaha, gacanta marka uu gashto lambarka u soo baxo tega. Qof waliba iiday ka istaagaysaa meesha maaragtay maga lambarkaas la siiyey ay haysato ay iida ka istaagaysaa. Sidaas ayaana ku qaybahaynaa.
Dadkii maanta nasiib ku helay qoratuurka lagu heliyey ilaa iyo 53 dukaan oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey degmada Waaberi oo dhammaantood ahaa dadka danta yare ee degmadaasi ku nool ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku guulaystaan qoratuurkii ay ka qayb galeen, iyagoo u mahad celiyey maamulka degmada, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagaha xaqa loogu leeyahay ee canshuurta.
Cadaalad u dhacday, si cadaalad aa loo qaybiyo. Maamulka waa ugu mahad celinaa, weliba waa ugu sii mahad celinaa.
Cadaalad darro ma jirto. Lambarka 45 ay ugu soo aadaan. Marka maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan.
Wax shuruudee oo naloogu xiray ma laha, oo alxamdulilaahi annaga farxad iyo reenreen waxay noogu tahay inaanala yidhi wiilka wiilkiisa oo ku shaqaysan karta keliya canshuurta dowladda aan iska bixin doona haddii alla yidhaah diyaaraan u nahay.
Suuqa Cali Boolay ayaa ahaa suuq horay uga shaqayn jiray degmada Waaberi, hase ahaatee ku xirmay kuna burburay dhibaatooyinkii ka dhacay dalka, gaar ahaan Muqdisho, balse hadda dib loo soo nooleeyey iyadoo la rajeynayo inay ka faa'iidaystaan dadkii nasiibka u yeeshay inay ku ganacsadaan. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.
Howlgalkani oo ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Alqaacida ku abtirsatay Al-Shabaab. Guryaha, wadooyinka iyo meelaha ay bulshadu isugu timaado ee degmada Xamar Jajab ayaa si isku mid ah looga fuliyey howlgalkani. Markii uu soo idlaaday howlgalka islamarkaana lagu sameeyey kala saaris dhallinyaradii lagu soo qabqabtay ayuu warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, isagoo ka codsaday dhalinyarada dib u helay xorriyadooda inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka degmada si ay ugu noolaadaan amni bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Adinkoo shacabkii ah waxaa u baahan tihiin nabad, waxaa u baahan tihiin nolol. Haddaysan nabadi jirin nolol ma jirayso. Waxaa loo baahan yahay arrintaas inaan iska caawinno, hay'adaha ammaanka gacan aad siisaan, maamulkiina aad gacan siisaan oo aad nabadgelyada ka shaqaysaan, oo cid allaale ciddii nabadgelyada dhib ku ah aa aragtaan aad soo sheegtaan. Annaga saacad walbe diyaaraa idiin nahay, telefoonkeenna waa furan yahay, waa noo sheegi kartaan wax walba oo dhibaato ah oo aad cidda aad shaki. Inaad shakiso dhib ma laha, inaadan shakinaa daran. Inaad shakiso dhib ma laha, inaadan shakinaa daran. Waxaan idinka codsanaynaa inaad foojignaataan, aad foojignaan dheeriya inaad samaysaan, oo cid allaale cidda aan la aqoonna aad soo sheegtaan, aad dhahdaan qofkaan lama yaqaano, waa ka shakisannahay. Annagana isla markaas annagoo kaashanayna hay'adaha ammaanka aan gacanta ku soo dhigaynaa qofkaas laga shakisan yahay. Sidoo kale guryaha laga shakisan yahay inaad noo sheegtaan, aad dhahdaan gurigan waa laga shakisan yahay. Guriga uma baanin inaad adigana geyso, waxaad noo sheegaysaa guriga nambarkiisaa noo sheegay. Waxaad leedahay guriga nambarkaas le waa laga shakisan yahay oo waaxdaas ku yaalla. Annagaa toos u abbaarayna, hay'adaheenna ammaanka iyo maamulkii oo wada jira aad toos u abbaaraayo. Isla markaasna yacni haddii wixii aa uga shakisay haddii laga soo helana waa okay, haddaan laga soo helina waa shaki bax waaye. Marka aadaad u mahadsantihiin.
Khaliif Axmed Ereg, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, oo isna la hadlay dhalinyaradii lagu soo qabqabtay howlgalka ayaa u sheegay in ujeedku uu yahay xaqiijinta amniga degmada iyo degmooyinka kale ee uu howlgalku ka socday, islamarkaana loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay fahmaan muhiimadda uu leeyahay amniga.
Noqdo howlgal magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, jidadkeeda, xaafadaheeda intuba inay nabad noqdaan. Waxaan jecelnahay inaad idinkuna na caawisaan oo aad gacan nagu siisaan. Waxaan rabnaa inaad ogaataan nabadgelyadu qiimaha ay ku fadhido.
Waxaan rabnaa dadkiinaan ha u qaadanina inaad dembiilayaal tihiin. Cidda dembigana iyo cidda kale ayaa la kala saaraya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa haddii wax dhibaataa iyo haddii wax kale idin soo gaareen, intaba raalli kama ahin. Waxaan rabnaa nabadgelyadu inay noqoto mid wanaagsan oo idinku aad naga caawisaan.
Howlgalkani xalay laga fuliyey qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ujeedkoodu yahay in sare loo qaado amniga gobolka Banaadir, islamarkaana laga hortago falalka ay Al-Shabaab ku doonayaan inay si dhuumaalaysi ah uga fuliyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waana habeenkii labaad oo howlgalkani laga fuliyey qaar ka tirsan degmooyinka caasimadda, waxayna laamaha ammaanku ballan qaadeen inuu socon doono howlgalkani inta laga xaqiijinayo guud ahaan amniga caasimadda. Ilhaam Cabdisalaam Bare, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi ku saabsanaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa qaybta ay ka qaadan karaan nabadgelyada ayaa maanta in ka badan 100 dhalinyaro ah loogu soo gabagabeeyey degmada Afgooye. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisalaan Cali Mataan.
Aqoon isweydaarsigan oo maanta u furmay dhalinyarada ku dhaqan degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha odayaasha, culimadiinka, haweenka iyo maamulka degmada Afgooye. Aqoon isweydaarsigan maanta ka dhacay Afgooye ayaa lagaga hadlayay doorka dhalinta reer Afgooye ay ku yeelan karaan nabadda, sare u qaadista bilicda magaalada Afgooye iyo xoojinta ammaanka dalka, gaar ahaan degmada Afgooye. Ugu horreyn, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Afgooye, Mudane Maxamed Yuusuf Axmed, ayaa sharaxay lagama maarmaannimada midow ay yeelato dhalinyaradu si ay u gutaan hadafkooda wadannimo.
In dhalinyarada deegaanka aan ku muujino kartidooda, waxqabadkooda, firfircoonidooda, in ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay la shaqeeyaan. Run ahaantii arrintaasna waa wax aada iyo aada lagu faano ah, ayna ku faanaan dadka degan degmada Afgoye, yar iyo weynba.
Marwe Xaliime Xaaji Cusmaan oo ku hadashay magaca hay'adda Afgooye Action Concern ayaa dardaarankan u jeedisay dhalinyaradii ka qayb gashay aqoon-isweydaarsigan maanta ka dhacay degmadaasi.
Dhalinyaraay, da'weyn iyo da'yara, waad ku dadaashiin magaalada Afgooye. Dad oo weligooda dagaalami jireen oo Talyaanigii ka hor fashiistada yay ahaayeen. Hadda dadka laba naf ma laha, hal nafaa Ilaahay geliyey. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay dadkii waddanka u soo kiciyaa tihiina inaad dadaashiin oo waddanka aad wax u qabatiin.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Afgooye, Mudane Cabdullaahi Axmed Iide, ayaa ku soo gunaanaday in dhalinyaro kasta ay yihiin kuwo dhisa dalkooda, horumar kastana ay dhalinta hormuud ka yihiin.
Horta dhalinyaro dalkeeda iyadaa dhisto, iyadaa howlaheeda inta badan qabato, wax walbana iyadaa abaabusho. Dhalinyarada waa tiirka ay ku dhisan tahay ummad ama deegaan ama dal ay ku dhisan tahay waaye. Waxaan jecelnahay dhalinyarada u dhalatay deegaanka in ay la mid noqdaan sida ay dhalinyarada kale ay howlaha uga qabanayaan waddankooda, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo.
Kulankan ay dhalinyarada degmada Afgooye ay la qaateen maamulka degmada Afgooye iyo qaybaha bulshada ayaa ahaa mid bulshada lagu dareensiinayay in si isku mid ah dadweynaha reer Afgooye ay u soo jeestaan sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada si ay kaalin muuqato uga qaato horumarka guud ee degmada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdisalaan Cali Mataan Daacad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye.
Maamulka xanaaneynta xarunta gabdhaha agoonta ah ee degmada Boondheere ayaa ka cabanaya xaalad nolol xumo oo aada u liidata oo soo wajahday. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow.
Xarunta xanaanada gabdhaha ee agoonta degmada Boondheere oo maanta ayna booqasho ku tagnay ayaa maamulka xaruntaasi waxa ay sheegeen in ay qabaan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha ah, islamarkaana ay aas-aastay xaruntani hay'adda lagu magacaabo Tumsiyoka oo ah hay'adda Turkisha laga leeyahay. Maamulaha xaruntaasi agoonta, Nuurta Maxamed Cadow, oo u warantay Radio Muqdisho ayaa sheegtay in ay ku bilaabeen xaruntaasi markii la asaasayey ilaa iyo 70 gabdhood oo agoon ah, haatana ay marayso tirada wax ka barata ama ay ku hayaan xaruntaasi 120 agoon ah. Maamulaha xarunta agoonta, Nuurto Maxamed Cadow, ayaa sheegtay in aysan haysan wax daryeel ah, islamarkaana ay ka fangareeyaan jeebkooda marka laga rabo hay'addaasi oo muddo 2 bilood ah siinaysay mushaaraadka macallimiinta iyo weliba raashinka iyo jiifka agoontaasi. Nuurto Maxamed Cadow ayaa intaasi ku dartay in xaaladda agoontani ay tahay mid aad u liidato, maadaama aysan haysanin wax ay ku maareeyaan, islamarkaana ay Agoontani aysan haysan meel ay wax ku cunaan, hoygana uu yahay mid aada u liidata.
Waxaa meesha wax qabtay oo arrintaan fududeysay hay'ad Turkish ah oo Xisbilaxna la yiraahdo, xoogaa raashin iyo waxay keeneen bariis bariis ay keeneen. 70 gabdhoodaa meesha lagu qaabilay, 70 sariir ay keeneen, kuraas, miisas, miisaan ay keeneen. Ilaa shaqadaas howlgelinta lahaa. Kadib hadda ma aqaan, waa sii keenaan meel ay keentay markaas damaanad qaaday ilmaha baahida markaas ma dhamaystirin meesha. Macalimiinta iyo maamulka meesha waxaan u dhabar adeegnay in gabdhahada soo xariiriyo oo deegaanadii in wax loo qabto looga keeno meesha meel looga bilaabo, inaan mar dambe haddana xaafadihii ku noqonin oo sidii loo damaanad qaado aan haynin intii hay'ad ama dowlad qaadasho laga helaayo. Waxaa garab lagu siiyey gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Xasan Wardaaye. Waa u dhabar adeegnay runtii muddo badan. Meesha baahidooda aada u badneed, arday kalena waa ku darnay, 70 gabdhoodaa lagu qaabilo, 120 hadda joogto shaqada ku badan. Sariirihii qaar way jajabeen, wixii waa way sii duugoobeen. Waxaa u baahannahay marka meesha hay'ad toosa oo gacan siinaysa ilaa hadda baahidooda 5 biloodka oo damaanad qaado ma jirto. Marka sariirihii way halaabeen.
Intaynu ku sugnay xaruntaas ayaa waxay indhahaygu ay qabanayeen caruur aad u fara badan oo agoonta gabdhaha ee xarunta xanaanada degmadaasi Boondheere oo iyagu ku jira waxbarashadoodii, islamarkaana ku luqeynaya luqadaha kala duwan sida Ingilishka, Carabiga iyo weliba kalima sugaan kala duwan ay qaabeeyeen.
Taliska ciidanka booliska ee maamul goboleedka Galmudug ayaa cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyaga oo sheegay inay ka hortegayaan falalka ay doonayaan maleeshiyaadka Alqaacidada ah ee Al-Shabaab inay ka geystaan magaalada Gaalkacyo. Wariyaha Aalaaba inooga soo warama magaaladaasi, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka Galmudug ayaa cambaareeyay falkii naxariis darrada ahaa ee shalay la damacsanaa in lagu khariijiyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muxiyadiin Axmed Muuse. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug Gaashaanle Sare Cabdi Xasan Qorey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska qaybta ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka ku dhaqan guud ahaan gobolka Mudug in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka, isagoona sidoo kale cambaareeyay falkii waxashnimada ahaa ee shalay lagu weeraray taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland.
Waxaan ka hadlayaa amniga. Dhammaan amniga aan ka hadlayaa wuxuu yahay gobolka Mudug. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug, amniga waxaan codsanaynaa in laga wada shaqeeyo. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa shilkii shalay ka dhacay dowlad goboleedka Puntland, aad baan uga xunnahay aad. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool oo wixan dhaawacan Allah u dharabsaho, caafimaad Allah siiyo. Dadna arxanlawayaal ah ayaa arrintaas geystay, gobolkao dhanna way joogaan. Waxaan soo jeedinaynaa isku midnimo in looga shaqeeyo, in la iska dhiciyo cadowga.
Hadalkan ka soo yeeray taliska ciidamada booliiska maamul goboleedka Galmudug ayaa isagu imanaya xilli shalay ciidamada booliiska Puntland ee gobolka Mudug ay fashiliyeen fal ay damacsanaayeen kooxo gacansaar la leh maleeshiyada Al-Shabaab inay ku qaarajiyaan taliya ku-xigeenkii ciidamada booliiska Puntland Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse oo haatan xaaladiisu caafimaad ay soo hagaagayso. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu soo gunaanadayo xuska dhalashadeena nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay dalka Norway, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen culamaauddiin Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa halkaasi inooga soo diray wariyahayaga Xasan Raasto.
Munaasabad lagu xusayey xuska dhalashada nabigeennii Maxamed, nabadgeliyo naxariisi korkiisa haatee, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Xuska dhalashada nebiga ayaa markii ugu horreysay si caqiibo leh oo lasoo agaasimay looga dabaaldegay xarunta mid ka mida masjidada ugu weyn dalka Norway, kana dhisan xaafadda Grønland ee caasimadda dalkan, halkaasi oo ay ku kulmeen culimaaudiin Soomaaliyeed oo ka kala yimi gudaha dalka Norway, gobollo iyo degmooyin iyo qaybo kaleoo ka mid ah magaalooyinka qaaradan Yurub.
Ay joogaan culimada waaweyn. Waxaan rabaa marka wax yar oo kooban inaan wax ka dhaho nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa iyo waxa Ilaahay uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan oo aan la soo koobi karin ayuu noo sameeyey, waa noo asxaan falay, meesha maanta aan joogno ayuu soo gaarsiiyey. Sidaa darteeda waxay muujinaysaa maanta isu imaatankeena iyo inaan inta guryaheena ka soo baxno, safaro soo galno, kii muqiim ahayo gurigiisa oo ka soo tago, oo aan iskugu imaano xafladda nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Jacayl nabiga loo qabo muujinaysa calayhi salaatu wasalaam, liannahu qofka markii uu wax jecel yahay, qofkuu jecel yahay ayuu muujiyaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa markii ugu horeysay oo magaalada Oslo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa aan ku qabanay. Ujeedadana waxay ahayd in la baro ummadda Soomaalida ah oo ku dhaqan magaalada Oslo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam jecelkiisa. Ubadkan yar ee soo koraya iyo dumarka iyo ragga waaweynba waxay u baahan yihiin in laga dhiso jecelka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Jecelka suuban wuxuu ku imaan karaa iyadoo ummadda loo akhriyo siirada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam mar kasta, ilbarasi kasta. Sababta waxaa weeyaan, qofka haddii siirada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam aan loo akrin, wuxuu noqonayaa dugaag oo kale. Dugaag wax looma akhriyo. Sidaas daraaddeed sanadkaani waxaan go'aansanay inaan ku qabanno magaalada Oslo ixtifaal dhalashada nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam.
Sideedaba hadda ka horaa waxaa la yidhi habaraa waxay tiri waxaan dhigahaa wardhaac, waxay tiri waxaan samayhayaa bil Arafa aan wardhaacimahay. Marka adigaa masaa fakiya oo u baahan fuqahada inay ka jawaabaan. Markaas sheekhay u tagto faqiiha, waxay tiri: "Sheekhow, maxay iga gudmaysaa?" ay tiri, yacni camalka caynkaa ah haddii aan sameeyo. Marka adigu faqiih jawaabta ugu dhaqay uu siiyey wuxuu weeye bil caynkaas oo haba yaraatee wax iina aan lahayn oo waa kaas sidaa. Marka bilcaantii waxay marka heli kartay ku dhaqaacimatay, laakiin sarki ku soo aado markaa maqaadiirtay u ogolaatay waxay noqotay tii ku qargala oo aan yeeli lahayn. Markaasay sheekheeda ay u geysatiisa, markaas waxay tiri: "Sheekhow, sarki kaga soo aadan waa kan, anigu sida ii karti waa heli waayo, laakiin hadda sidaasaan kaga qanaacintiisa." Sheekh faqiih madaxu qabsay: "War sidaas maaha," uu yidhi, "kaana ansaxi mayso." Marka hadda wax dhaxalgala oo hiddo noqday oo muhiim noqday oo ku biiray diiwaanka xigmooyinka Soomaaliyeed ayay macaanka ku dhawaaqday. Wuxuu ahaa sheekhu waxay tiri: "Anigu hawsha kukaan qabahaye waxaan u qabtaan kuu sheegay," tiri. Waxay tiri: "Intay tirmi lahayd ha tilmaamaati, intay tirmi lahayd ha tilmaamaato." Hawshaan waa dhacdo taariikhiya in aan isugu imaano Oslo markii ugu horeysa taariikhda inta la ogyahay Mankind, society, on the Somali level, taariikhda bani aadamka oo aan mustawa Soomaaliyeed ummadaha kale waa laga yaabaa inay ku dhiiradaan inay xabiibkooda xusaan sal slam sal alaykum iyo si ka qurux badan, laakiin mustawa Soomaaliyeed, heer Soomaaliyeed ku horeysa waaye. Ilaahay yaa abaalkaas iskale. Bacda dalika waxaa iskale reer Guriga iskale, caalamkan qaar ahaan reer Oslo iskale. Waxay ku ahaatay xikmadooda, xoogooda iyo xoolahooda. Waxaan rabaa marka inaan idhaa acmaashii mawlidka waxay ka koobneed quraan akhris waa la akhriyey, waxay ka koobneed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxaadaraad iyo majaa'ib waa la sameeyey inta laga gaaro. Shaa'at ilmaqaadiiru an yantahiya alamru lima intahaa ilayhi alxiin. Maqaadiirta waxay doontay sha'nigu inuu hadda ku yowlaado maha hadda uu taagay saacadaas laga bilaabo casro ayaan insha Allah oogeynaa.
Ay ku kulmeen culimaawdiin ka kala yimid qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, dalalka dariska Iskandinaviyanka iyo kuwa degan dalka Norway iyo Soomaalida muslimka ah ee degan dalkan ayaa lagu xuseeyey dhalashada Nabiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaanu ku soo gabagabaysmay sidii loogu talagalay. Xasan Xuli, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, SNTV, magaalada.
Daawadayaal, iyadoo ay noo harsan yihiin qodobada caalamka, iminkana waxaad ku soo dhawaataan xubnaha isboortiga iyo saadaasha hawada. Waxaanaynu soo gaarsiinaya wariyaasha.